Shidaal aynu ka hellay gobol baabaynu shidaalka la qooranaynaa, dadka Hebar Jeclo ay ku wada noolaadaan oo dhaqaale ahaan loogu sameeye. Maxaad la cararaysaa? Maya, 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 maya. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo dadka reer Caymaadka waxba ma yaalaan. Burco inoo geeye. Waayo, waa qaadateen shidaalkii, waxaa taheen Burco laga xukumayaa. Maxaa u leedihin Faqaayo ile shidaalkii qolonimaa ku qaadateen oo waxaa taheen Burcaanu la aadaynaa wax ayagii? Maxaa annaga noo leedihiin Faqaayuub waxay ka tirsan tahay Burco? Faqaayuub ma idinkaa dega? Faqaayuub ma idinkaa dega? Degmadan Faqaayuub ma idinkaa dega? Ma degtaan. Tuulooyinka iyagay xukumaysaa, Caynabay hoos imanaysaa. Maxaa kale jira? Eeg bal khiyaamadaad igu wadaday. Waxaad rabtaa ninka Cumar iyo Reer Yoonis ee Faqaayuub saaran inaad tidhaahdo Burco igu difaaco, waxa weeye buurigii Burcuu yaalla oo waxa weeye Habar Yoonis baynu haysanaayo, Burco mushkilad inaga haystaa, waa inaynu Burco isugu wada nimaadnaa. Ka Cumar iyo Reer Yoonis ee Caynaba joogana waxaad rabtaa inaad waraabaha u samayso, tiraa Boqodharkayn baa lagaa gubiya dagaal. Ka Cumar iyo Reer Yoonis ee Caynaba jooga na waxaad rabtaa inaad tahaa shidaal lama haysatid, waxna ma haysatid, gobolkaaguna sii maaha ee waa niic, waxba kuuma dhex yaallaan. Gaadhaha soo socda oo Hargeysa ka imanayo 10 10 dollar buu idiin sidaa. Cumar iyo Reer Yoonis oo laamiga usoo baxa, Caynaba, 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 wadhiniga, fadhiniga, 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 gobolka baahan, gobolka baahan, roodhi, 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 Caynaba soo urur, soo urur, soo urur, soo urur, soo urur, reer Caynaba soo urur, gobolka, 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 masaajidada soo xidha, waa maalintii qaranka, masaajidada inaga xidha, xidha. Musabixi wuxuu yidhi masaajidada hala xidho, waftida hala qaabilo, soo socda, soo socda, Nuux Taanaha soo socda, oo calamaha qoyan, calamaha qoyan, calamaha qoyan. Waa blaadeega dadka. Waxaan idin weydiinayaa, reer Caynabow, dagaalkii Laascaanood lagu qaaday, Laascaanood gobol aynu jaar nahay buu ahaa, ammaan baa ka jiray. Dagaalkii Laascaanood lagu qaaday, reer Caynabow, imise qof baa inagaga dhintay? Ma idiin tiro kooban yihin? Imise qof baa hadda laynaga haystaa, nolol laynagaga haystaa? Ma idiin tiro kooban yihin? Mayse og tihiin sida Caynabo wax uga dhaceen iyo deegaankiin sida gobolkii waxa weeye Soolo oo jaarkeenna ay wax ugu dhaceen, khasaaraha dhacay, ciidan dhallinyaradeenna la laayey, la faylangareeyey ee jiif iyo joogba loo diiday, cidlada lagaga soo cararay, iyagoo weliba dhaawaca lagaga soo cararay, kuwa hadda maxaabiis ahaanta loo haysto? Reer Caynabow, ma isweydiiseen khasaaraha intee in leeg baa inaga soo gaadhay? Waa su-aal, ma isweydiiseen? Waxaan kaloo idin weydiinayaa, laga bilaabo 25-kii Ogos, reer Caynabow, dabadiiyo guda waynu isu qaylinayno, waynu isu qaadhaamayno. Ujeeddada aa lahaydeen waxay ahayd waxa weeye dagaal baa loo diyaargaroobaya. Dagaalkii xaggaa ku tagteen? Dagaalkii xaggee ku tagteen? Ma haddaa lafti nagaa iyo wadhi nagaa qaadeen? Waa maxay baqdinta idinku jirtaa? Waa maxay kalsooni xumada idinku jirtaa? Xildhibaankiinnii, maayeerkiinnii, wasiirkiinnii, siyaasigiinnii, reer Caynabo, ma wuxuu si wada bedelay dibiqoodhi? Mar keliyaa wada siiro garayseen, kilomitirkaa mar keliya soo wada siiro garayseen. Marka guulwadow siyaad intaasaa qaadaysaan soo maa? Guulwade ayaa reer Caynabow noqoteen 2024-kii soo maa? Iyadoo mushkuladda intaa leeg laydinku dul furay oo furan laydinka dhigtay, miyaa baqaysaan? Yacnii ma waxaa ka baqaysaan in laydinsoo war Dhulbahantay iyo Harti xuduudkoodii dhuldaaqeynkaa bay ku joogaan ixtiraam, waanay ogyihiin inaad dhulkan degantihiin idinku. Waa maxay shaydaankan kale idin dhex socda ee dagaalka iyo mushkuladda iyo rabashka idinka dhex wada? Waa kuma? Ma waxaa rabtaan lacagtii dadka laga ururiyey ee baabuurtii iyo qoryaha la siiyey iminkana inaad Nuuxtaanin gacanta u gelisaan? Hubkii hore aynu lahayn ee magaca Hebar Jeclo ku lahayna Nuuxtaanaa gacanta loo geliyo, ciduu kaga soo cararay. Kanna iminka inaad qaadaanoo Nuuxtaani mar labaad ku wareejisaan baa rabtaan soo maa, reer Caynabow? War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War anigu ma aqaano leexleexa, ma aqaano. Heestan kacaankii aa qaadaysaan 2024-kii, heestan kacaankii aa qaadaysaan, heestan kacaankee liidatay ee Aan meel loogu soconaa 2024-kii qaadaysaan ee dadka reer Caynabo oo aydaan isweydiinin taariikhdiinna, ee dadka reer Caynabo oo aydaan isweydiinin sidaa u nooshihiin, ee dadka reer Caynabo oo aydaan isweydiinin waxa maanta idin hor yaalla. Maanta waxa idin hor yaalla dowladda cusub inaynu soo dhoweyno oo aydun heesahan guulwadanimadaa joojisaan, dowladda cusub inaynu kala garnaqsanno istaraatiijiyadda shidaalkeenna la lunsaday ee waxa weeye sida dadban loo qaadanaya in la joojiyo oo laga joojiyo shaqada. Dowladda cusub inaynu la shaqayno, aynu u noqonno gurmad, dalka la badbaadiyo, maadaama dowladdii hore aynu doorannay ay gaadhay iminka inay Caynabi noqoto faran. Habeen walba waa qaxdaanoo bustayaashaa urursataan habeen walba reer Caynabow. Ninka dowladda iyo madaxweynaha idiin sheeganayaana gurigiisa nabadgelyu ku jiifaa. Nin gurigiisii jiifa oo reer Tolkiin nabad yahay, oo reer Tolkiya ay caweeyaan, oo reer Tolkiya ay jaamacada dhigtaan, oo reer Tolkiya aanay waxa weeye caawa ninka dhintaa dhereg u dhimanaayo baa maanta idinka faran idinka dhigay oo faran idinku soo dul furay. Welina waa guulwadayaal baatin oo si kacaan kaa qaadaysaan. Anigu markaa ma garanaya inaad reer Caynaba tihiin iyo inaad tihiin gobolkii reer Waajidka Isaaqa inaad tihiin. Anigu waxaan qabaa inaad tihiin gobolkii reer Waajidka Isaaqa, inaad tihiin Digil iyo Mirif, Cumar iyo reer Yoonisow baan qabaa. Waxba idinka qaran maayo, waa inaan runta idiin sheega. Waayo, warma nimankiina shidaalkoodii kiini kuwiinni wasiiradaha ay dhiilgareeyeen in Hargeysa la geeyo, wasiiradiinniibaa inta lacag la soo siiyo uftada buuri loo soo geliyey baa layidhi shidaalka soo saxeexa in Hargeysa la keeno, oo saxeexay. Awlaaddiinnina maraagaa lagaga soo cararayay Gambare. Weli waa dhegaysanaysaan oo heese gulwadaa qaadaysaan, waa ku sii raranti. Ninka hebarjaalanimo kuugu xeeman waayo, odhan waayo war gobolkan dhulkaynu ka kicinaynaa, eg gobolkanaynu dhulka ka kicinayno, Habar Walba Gabiley bay dhulka ka kicisayey Berbere, war gobolkan Hebar Jaale aynu dhulka ka kicinayno shidaalkiisa iyoynaan meel kale u qaadin, gobolka ha lagu dabaro, Hebar Jaale ha isugu timaado, gobolka culayska soo saarto oo ha noqdo gobol innagu aynu leenaho inoo wada madax bannaan oo Hebar Jaale isugu wada timaado. Waa la diido, waxaa la yidhi majoritigeedu waa Cumar iyo reer Yoonis, shidaal ma awoodaan in loo sameeyo, waa inaynu Burco la tagnaa oo xarfaantu ay Burco ku cuntaa. Haye, marka maxaa degmada Faqaayuub Burco loogu darayaa? Degmadan Faqaayuub maxaa Burco loogu darayaa? Burco ka dhex taalla. Degmadan Cumar iyo Reer Yoonis baa degay weyn. Cumar iyo Reer Yooniska Faqaayuub joogow, cashuurta waa inaa keentaan Caynaba, waayo wixii waynu qaybsannay, xalaal baynu ku qaybsannay. Ma aha aniga in maalin walba le warkaale warkaale. Dee qofka biniaadankaa mar baa laga hadhaa. Haddaba la yidhaha aniga qofkan waa daalan yahay, hala daayo. Idinku markii laydinku shahiidi lahaa Soomaali weyn naga kiin soo gaadhi lahayd bay maraysaa. Dee waxay maraysaa markii Soomaali weyn naga kiin soo gaadhi lahayd bay maraysaa, annagaaba daalan. War bal eeg ninkan degmadiisu iyo deegaankiisu Faraweyne iyo Gabiley ay yihiin, degmadaydii iyo gobolkaygii colaadda kusoo dulfuray ee Somalilantii joogtay Gambadhe soo kaxeeyey, maanta iigu keenay Boqdharkayn, ee weliba aniga igu yidhi qorigaaga iyo gaadhigaagana soo iibso, farana iyo difaacna gal. Somaliland Hebar Jaalaana waa ta, gobol haraadan oo aan waxba haysanna waa ta, gobol aan C iyo A iyo B midna ahaynoo niicana waa ta, gobol shidaalkiisii la qaatay oo gobollo kale ka shaqaysanayaanna waa ta, gobol dadkiisii population ahaanna waxa weeye si kale loo munaafacadsanayana waa ta, gobol reer miyigiisiina maanta inta lasoo ururiyey weliba faran lasoo dhigtayna waa ta. Sidee bay u dhacaysaa reer Caynabow? Waar bal share gareeya barnaamijka nime. Anugu waxyaabaha qaar baanan fahmin. Somaliland caawa way wada maqlaysaa baan malanay. Caawa Somaliland way wada maqlaysaa baan malanay. Cumar iyo reer Yoonisow, magaalada Caynaba idinkaa dego ka majority. Miyaa aragteen tijaarta Hebar Jeclo oo barnaamij kale Caynaba? Tijaarta Hebar Jeclo oo barnaamij Caynaba kale oo barnaamijka ay leedahay ay tahay barnaamijka ay leedahay ay tahay in waxa weeye gobolka Caynaba shirweyne la isugu yimaado oo la maalgeliyo, kaabayaashiisa dhaqaalaha la suurtogeliyo, miyaa aragteen?
When you watch illegal streams, Into your identity.
Garoonkiina kubadda cagtu waa bilaasallaano, waa dheged la yskaga ciyaaro oo aan wax macnaa samaynaynin. Waxa weeye airportkiinu airport maaha. Customkii waxa weeye idinma shaqeeyo.
Waxaweye wax dhaqaala ah oo gobol oo idin soo gala ma jiro. Gobollada waxa weeye Somaliland waxaa ka tihiin gobollada siida. Habar Jecladii waxgaradka ahayd ee Somaliland gudaheeda ku jirtay halka ay maanta Gabiley ka tahay e, idinka oo gobolkii xoolodhaqatada ah maanta waxaa tihiin C. Waxaa tihiin gobolka shabaabkiisii horay ee geeye faramaha hore ee uu u goyn waayey shabaabkiisi cidlada lagaga soo cararay ee u goyn waayey B u goyn waayey waxba u goyn waayey baa tihi. Muuse Biixi 10 gaadhi oo rinjiyo madmadoob oo Caynaba inoo soo dhigay. Waa maalintii ugu horreysay, weyna dhaafiyey, oog buu geeyey. Waa yoolbeenaad. Dadkeennii iyo reer miyigeennii baa la soo ururiyay. Waa ciidamada hala raaco, yaan laga hadhin. Kuwa dagaalamaa waa idinka, kuwa cidlada lagaga yimaadaa waa idinka, kuwa hadda faranta Somaliland lasoo duldhigay waa idinka, kuwa guryahoodii miyiga la gubgubaya waa idinka, kuwa shidaalkoodii la qaatay waa idinka, kuwa aan A iyo B gobol midna aan ahayn waa idinka, kuwa aan musharax lahayn waa idinka, kuwa aan xusbiga lahayn waa idinka, kuwa aan ururka lahayn waa idinka, kuwa aan waxba ahayn waa idinka. Welina waa hadlaysaanoo heesihii guulwadanimada qaadaysaan. Ma wax suurtagalabaa, reer Caynabow? Caawaynu wada hadlayn, caawa waynu wada hadlayna. Markaan anugu ku idhaahdo oo anugu meeshan Caynaba dee kolley hayb ahaan reer Caymeed baana anugu, hayb ahaan kolley waxaan ahay reer Caymeed, laakiin Ilaahay igama dhigin reer Caymeedka ina Dhabaaso uu horkacayo. Aniga ina Dhabaaso ima horkici kartid, maayeer ima tiid, waynu isnaqaanaa. Wixii ku doortay adile waay. Magaalada adoo kale mas-uuliyaddeeda maba qaadi karo. Qofka mas-uuliyadda qofka lagu doortaa maaha xabxab baan halkan ku iibin jiray. Qofka waxaa lagu doortaa maxaad aragti siyaasi oo madax bannaan leedahay oo xora. Quando lei ce l'ha un sono di politico del libero, la sua dignità. Adiga dignitaagaaga ma taqaanaa? Deegaankaaga ma taqaanaa? Dadkaaga waxaa u dantaa ma taqaanaa? Maxaa taqaanaa ina Dhibaaso? Maxaa taqaanaa? Balaan isweydiin. Waxaa taqaanaa ina Warsamagure wuxuu kugu yiri wafdi baa soo socotee, masaajidada ha la soo xidho, ha laga soo baxo dhammaan, Cumar Yaryaryoon islaamiga soo taaga. Ha xildhibaanka Salaxley ka yimi wuu idiin soo dalxiisaa siduu idiin arko kabala'aantiina iyo kaarbinadaa sideetaan iyo burigaa isku haysataan. Waxaa noqoteen dad laga riwaadsado oo dadka Isaaqoo dhan ay yidhaahdaan waa kuwa kuwii kaarabinada iyo sitay meelaha tibnaa, waa kuwa. Waxaa noqoteen dad lagu ciyaaraa noqoteen. Dhulka annagu markaanu ku noolayn dhulku sidan muu ahayn. Dhulka annagu markaanu ku noolayn dhulku wuxuu lahaa sir, sir la adkeeyo la ilaaliyaa buu lahaa. Wuxuu lahaa sir dhaqan, wuxuu lahaa sir talo, wuxuu lahaa sir istiraatiijiyadeed. Maxaa qabateen? Ina Dhabaasiye, ina Warsimagurey, ina Awaadanow, ila idinkaa guulwadayaashiiye, iyo ina Bacluulow, ila idinkaa guulwadayaashiiye oo gobolka Caynaba ka dhigtay maanta guulwado, gobolka Caynaba maanta ka dhigtae, maxaa soo qabateen? Inaynu isweydiinno wey. Maxaa qabateen? Waxaa qabateen 2024-kii inaad reer Caynaba ka dhigtaa guulwadayaal oo ay heesaha kacaanka qaadaan, soo ma? Heesaha kacaankay qaadayaan 2024-ka reer Caynaba, soo ma?
Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad.
Jaalayaal baynu noqonnaa sidaynu u dhannahay, soo ma?
Oo loo dhisay danwadaagaha xaruntaasina waxa ay muraaya Oo ay muujinaysa.
Soo ma? Haddana Boqodharkeyn iyo danwadaagii baa laydiin wadaa. Waxaa laydiin samaynayaa teendhooyin aa ka gashaan roobka, soo ma? War sheergareeya reer Caynabow, akhas minu. Wallaahi ceebtaa idin haysataa.
Madaxweynaha ku soo dhaweeyay.
Wallaahi ceebta idin haysatay iyo bilaahi ceebta idin haysatay iyo tullaahi ceebta idin haysata reer Caynabow.
Kale ee la
Wallaahi haddaa badda gashaan inaydan daahirin. Warma nimankiinna, warma nimankiinna reer Caynabow, ma nimankiinna maanta Somaliland mushaakil mushkuladeedii lagu soo
baxdaa magaalada waxaa laga sameeyey xarun lagu xanaaneeyo.
Warma nimankiina Somaliland mushkuladeedii lagu soo gebagabeeyey, Somalilantii dowladda ahayd ee soconaysa ee madaxweynaha lahayd ee doorashada lahayd, ma nimanka mushkuladeedii maanta lagu soo gebagabeeyey iska garan waayey ee garan waayey waxaana intaanay halkan soo gaadhin joojiyo mudaharaado? Waxaa tagaan waxaan la wadaa waa wax khalad ah. Hadda guryihiinniba ayaa laga soo dhigtay faran oo bartilmaameed laga soo dhigtay. Reer Caynabow, guryihiinniba inta Somaliland nimankii haystay markii wixii uu doonayay soo sameeyey ayuu hadda idinka dhigtay gaadh, gaadh buu idinka dhigtay faran. Wuxuu idinku yidhi suqayshada oo Ninkii maanta aan gaari dhishiika dhishiika reer Caynaba, nin kastoo qori kaare kaare oo in hubaa la soo iibiye, baasuuke baasuuke baasuuke, reer Caynaba isu kaale, qoryo iibiye, qoryo iibiye, qoryo iibiye. Haye, meeday Somalilantii qoryaha iyo baasuukayaashii hubka lahayd? Xagee ka baxday? Waa shaqayn weydi. Ciidankii baraankiga ahaa ee idinku ahaydeen markii baaqi wixii berigii hore aad tawakal tidhaahdeen ay u ducayseen lasoo laastay, haddana reer miyigiinni baa laga kicinayaa oo ciidan ahaan laydinka dhigaya, soo ma? Idinka haddana ciidan ahaan laydinka dhigaya, si cilmiyana baa haddana ciidan ahaan laydinka dhigtay. Waxaa laydin soo gelaya seerkal kale. Markii aa seerkalkii hore laydin geliyey, Somaliland baa ciidan u tihiin, digtoonow, soo jeeso, si jeeso, ciidamada kamandowsta Danab, ciidamada boodh siigo, guutada 17aad fadhiisinkeedu Darara Weyne, babababa dhirra Cumar Reeryonis gam, waa laydinka soo dhalaalay toos. Caruurtiinnii cidlaa lagaga yimi, waa lasoo berdiray. Adduunku waxay kugu daran tahay marka ninka reer Caymeed ee garan waaya dadkiisa iyo dalkiisa waxa la gudboon garan waaya, weli gulwadaha gulwade gulwadow Siyaad ina Kaahinow, hanti wadaagu waa kaa Salabangal noo horseedayey. He he he, halkaasaa maraysaan maanta reer Caynabow. Waxba laydinkuma maqnaa. Gobol aad jaar la tihiin ma jirto. Burco jaar lama tiidinoo kuwii Habar Jeclee Burco idinku matalayay baatroolkii yaraa ee laga helay Saraar laga helay waxay idinku dhahaan Burcaan u qaadanan, waxba idinkama soo socdaan. Laascanood jaar lama tiidinoo xidhiidhkii iyo jaarnimadii Laascanood aa la lahaydeen colaad baa lagu soo furo. Waxa weeye xolowda waraabsan maysaan. Gobolkiinu A iyo B midna maaha, iyo C iyo D midna, xitaa niic maaha. Maxaa 2024-ka maxaa idin qorshaysan? Maxaa idin qorshaysan? Inaa kasii dhex ooydaan weli laamiyadoo Caynaba, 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 soo dhaweynta, soo dhaweynta, soo dhaweynta, saytuunka, saytuunka, roodhi, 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 roodhi. Ha, reer galbeed baa soo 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 baxa, soo baxa, masaajidada xidha, masaajidada xidha, banaanka u soo baxa, nin walba $10 baa lagu siinaya, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Caynaba ma waxaa ka dhigteen waxa weeye gobolkii Raxanweynta Isaaqa? Eeg, tijaartiinnii baa idin xaqirtay. Miyaa aragteen tijaar 10 mitir oo laamiya idiin samaynaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen tijaar le war carruurta garoonka ay ku ciyaartaan ka qurxino? Waxay dhisaan saraha ugu waaweyn ee Xamar, waxay dhisaan kambaniyada ugu waaweyn ee Boorami, waxay dhisaan kambaniyada ugu waaweyn ee Berbera, waxay dhisaan harooyinka ugu waaweyn ee Jigjiga. Miyaa weli aragteen tijaar Hebar Jeclaha oo reer Caymeedow? Maanta waa taa ay caddaatay Hebar Jecle waxa weeye gobolkii Soomaaliya iyo Daarood iyo Hartijaarka laaha waa idinkee. Miyaa weli aragteen tijaar Hebar Jeclaa oo ka walwalaya Caynaba iyo dadkeeda oo le war dadkan haddii dowladdu ay hagratay, innagu aynu gobol ahaan waa gobolkeennii u dhisanno, aynu garoommada inagu dhisno, aynu goobaha la isugu imanaya inagu dhisno, aynu ka caawino si ay u helaan waxa weeye wax soo saar u helaan, aynu ka caawino oo jadwalkaasita? Miyay aragteen? Waa maya. Tijaarka Hebar Jeclo Caynabay wuxuu idinku dhaafaa baas gaari 140 ku socdo idinku dhaafaa, islamarkiin soo taago. Siyaasiga Hebar Jeclona maalinta uu danta leeyahay buu idin yimaadaa. Guulwadow Siyaad ina Kaahinow, Boqdharkaynku waa kii aad soo gubtaye, ha ha ha. Haddana qoryaha weli siitana Boqdharkayn baa laydin ag taagay inta laydin wanjalay oo ciidamadiinnii waxa weeye qaranka idinkaga jiray cidlo lagaga soo cararay oo waxna la qabqabtay, waxna la soo laayey, oo laydinkama hadhine dagaalkii laydinka daba keenay, oo dagaalkii maanta guryihiina looga dhigay faran, oo ninka Hargeysa jiife ee Gabiley, waxa weeye Gabiley markaad Hargeysa ka baxdo waa Yurub oo kale, macalaamigaa laydhle ilaa aad tegayso Etoobiya, waa New York. Adiguna maanta adigoo aan nici ahayn, iska daa C B ee aan nici ahayn, oo xildhibaankaagii intuu mashruuc kuu soo qaaday aanu dowladda kaaga keenin, oo uu yahay nin waxa weeye mucaarad oo nin u xidhano ciyaartoy u ciyaara, nin siyaasiya uu xildhibaankaagi noqday, oo waxa weeye siyaasigaaga aanu kuba danaynayno kuba arkayn, laakiin maalinta lasoo dhangaday oo odhanayo reer Caynabow sir baan inii haya, waa maalinta uu dab soo dhuusee meel walba laga soo rido ayaa soo tayskaalo. Maalinta uu ninka siyaasiga ah Caynaba ehelka ku ahay uu soo baaba'o, sida inanka ahankii intuu xudun tegay laga soo eriyaday meel kale uu aada garan waaye, isha Caynaba idiin soo fadhiisto. Marka uu nin waliba soo baaba'ee uu arko inay xaqiiqadu ka hortimi, waxaa noqotaan meel lagu soo ururo oo la isugu yimaado. Ina Xaashi intaasoo cod buu inaga qaaday, wuxuu inagu yidhi Kulmiyeennuna waxba waa ka soo waayay. Maanta Caynaba cid aan ahayn ma haysto.
Waddani waa xusbi, innagaa xusbi ka dhignay. Waxa weeye maanta cidaan Caynaba ahayn ma haysto. Inankaan Kulmiyuu qaatay, inagagama hadhin Kulmiye. Maanta Caynaba cidaan ahayn ma haysto. Kale Caynaba idinku ma waxaa tihiin? Maxaa tihiin idinka? Kale idinka dadkan reer Caynabow, idinku see u nooshin? Maxaa noloshiinu tahay?